Jimcihii ina dhaafay waxay dowladda Kenya daahfurtay qorshe aasaasi ah kaasoo wax looga qabanaya nolosha qalafsan ee qaxootiga dalka Kenya ku sugan. Qorshahan oo ah mid bilow ah waxaa madaxtooyada dalkaasi kaga dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, qayb ka mid ah golayaasha xukuumadda iyo labada guddoomiye maamul ee Garissa iyo Turkana oo ah labada deegaan ee ugu weyn ee caalamka oo idil martigeliya qaxootiga ugu badan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha hay'adda UNHCR Filippo Grandi ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, taasoo gacanta ku haysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasoo kala dhaca Garissa iyo Turkana sida ay u kala horeeyaan. Qorshaha Shiriki ayaa ah hab la doonaya in qaxootiga dalka Kenya ku sugan noloshooda wax looga qabto. Shiriki oo ah erey Sawaaxili ah oo macno ahaan noqonaya iskaashi ayaa loo xushay in magac ahaan loo siiyo qorshaha Kenya ay ku doonayso inay qaxootiga dalkeeda ku sugan ay ku helaan isdhexgal bulsho. Filippo Grandi oo madasha furitaanka qorshaha ka hadlay ayaa ku ammaanay Kenya qorshaha Shiriki, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: Kenya keliyana ma tusin isdhexgalka, rajo samaynta iyo isu dhafidda bulshada ay suurtagal u tahay, hase ahaatee waxay caalamka tusaysaa sida ay muhiim u tahay in wax la wada qabsado oo la kala faa'iidaysto. Qorshahan oo ahaa mid muddo soo socday ayaa ugu dambeyn waxaa ku dhawaaqay in uu fuliyo madaxweynaha wakhtigan ee Kenya William Ruto, kaasoo 28-kii bishii Maarsi ee tagtay kaga dhawaaqay madaxtooyada dalkaasi. Qorshahani waxa uu kor u qaadayaa maamulkeena qaxootiga iyadoo nolosha ku tiirsanaanta gargaarka loo rogayo isdhexgal bulsho iyo horumar, taasoo ku dhisan falsafada guud ee dhibka Afrika waa in lagu xaliyaa go'aan Afrika leedahay, ayuu madaxweynaha Kenya ka sheegay furitaanka qorshaha Shiriki. Shiriki ayaa la qorsheynayaa inuu wax ka qabto nolosha in ka badan 800,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo ku nool dalka Kenya 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxayna Kenya ahayd dalka ugu weyn ee geeska iyo bariga Afrika ee soo dhaweysay qaxootiyaasha ka soo cararay colaadaha dalalka la jaarka sida Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Burundi. Dhadhaab waa xerada ugu weyn ee caalamka ee martigelisa dad qaxooti ah. Dadka ugu badan ee xeradan ku nool ayaa ah Soomaali ka soo cararay dagaalada iyo abaaraha dabadheeraaday ee Soomaaliya ka jira. Qiyaas ahaan waxaa lagu sheegaa Soomaalida ku xiraysan xeryaha isa saaran ee Dhadhaab ku yaal in ka badan 400,000 oo qofood oo halkaasi ku noolaa tan iyo markii iridaha loo furay xeryaha bilowgii sagaashamaadkii, wax yar un kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Soomaalida ku nool xeryaha ayaa Dhadhaab soo magangalay, waxaana gacanta ku haya hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga, waxaana xeryaha loo furay inay martigeliyaan dadka Soomaaliyeed tan iyo intii dalkooda uu xasilooni ka helayo oo ay dib ugu noqonayaan. Nasiib daro, dalka Soomaaliya ayaan weli ka soo kaban degenaansho la'aanta horseeday in ay dadkiisa ka soo gudbaan xadka iyaga oo raadinaya badbaado iyo nolol. Duruufaha qalabsan ee dalkooda ka jira ayaana keenay inaysan ku laabanin Soomaaliya. Dadka xeryaha qaxootiga ku nool ayaa iskooda u bilaabay inay nolol ka samaystaan xeryaha, waxayna la qabsiya isdhexgal la sameeyeen bulshada deegaanka Dhadhaab ee Garissa oo ah halka martigelisay. Inkastoo dadka Garissa ay yihiin dad Soomaaliyeed, marka la eegana ay isku isir yihiin qaxootiga Soomaaliyeed, haddana shuruucda Kenya iyo duruufaha nololeed ee qaxootiga ay ku sugan yihiin ayaa keentay inaysan horumar ka samayn isdhexgalkooda bulshada. Kenya oo xal u aragtay in qaxootiga dalkeeda ku nool aysan kusii tiirsanaan karin kaalmada adduunka uu bixiyo, waxa ayna fursaddaani nolol aanta midooda u abuuraysaa qaxootiga oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaxootiga ayaa heli doona marka uu dhaqan gala qorshahani in loo fududeeyo inay helaan guryeen iyo inay shaqaysan karaan iyo inay u safri karaan dalka gudihiisa iyagoo aan la kulmaynin xanibaado sharci. Qorshaha Shiriki oo ah mid bilow ah oo aan hore noociisa oo kale loo tijaabin ayaa la kulmaya caqabado ku horgudban dhaqaajintiisa, waxaana markiiba ka hor yimid qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya oo soo jeediyey in aan weli la gaarin wakhtigii la isku dhafi lahaa qaxootiga iyo dadka deegaanka. Saalax Yacquub oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Faafi ku matala baarlamaanka dalka Kenya ayaa ciwaanadiisa baraha bulshada ku faafiyey qoraal uu kaga soo horjeedo qorshaha Shiriki. Waxaan aaminsanahay in daafurka iyo hirgelinta qorshaha Shiriki lagu bilaabay si degdeg ah iyadoo aan tixgelin la siinin doonista dadka deegaanka ee martigeliyey qaxootiga, ayuu yidhi xildhibaan Saalax. Dadka qaba dooda ka dhanka ah qorshaha Shiriki oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada matala deegaanada ay ku nool yihiin qaxootiga ayaa ku dhaleecaynaya madaxda Kenya in aysan wax door ah siinin dadka deegaanka. Qodobada ay cuskanayaan ayaa ah inaan la aqoonin saameynta ka dhalanaysa isdhexgalka iyo sida loo maamulayo deeqaha caalamka ee loogu talagalay qorshahan, qoondada ay helayaan dadka deegaanka iyo sida laba deegaan oo keliya u qaadi karaan culayska dad ku dhow 1 milyan oo qof oo qaxooti ah. Sida muuqata, inkastoo ay cuskanayaan dadka diidan qorshaha Shiriki baahiyaha dadka deegaanka, haddana waxaa laga dhex arkaa in ay dana siyaasadeed ku dhex jiraan. Shiriki ayaa si weyn looga hadal hayaa gudaha Kenya, dadka ayaana u qaybsan kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda, waxaana macquul ah in qorshaha uu la kulmo diidmo deegaanka haddii ay sii socoto qayladhaanta haatan socota.